Madaxweyne muraadkiisa alla saaro, waxay jeclaa ilaa siiya. Waa macaali, waa macaali adkaadiya heli.
Farxad aad u ballaaran ayaa ka muuqata Cabdiraxmaan Xasan Shuceeb oo lagu garan og yahay Shiikha Jowhar, eheladiisa iyo shacabka Jowhar.
Urwaay ilaa khayr ilaa siiyo, jecla ilaa siiyo, muraadka ilaa saaro.
Wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha xilligii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iminkana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa usoo hibeeyey Cabdiraxmaan Xasan Shuceeb mooto curyaamiinta ay ku socdaan si uu ugu samata baxo dhibaatadii muddo fara badan uu ku jiray. Goobta lagu guddoonsiinayay mootada Cabdiraxmaan Xasan Shuceeb ayaa waxaa ku sugnaa shacab aad u fara badan iyo ehelada Shiikha Jowhar, ayagoona qudhooda ku faraxsanaa mootadan loo hibeeyey maanta Shiikha Jowhar.
Walaal Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, waxaan ugu mahad celiyeynaa maskiinkan oo geedan u keentay, oo maxay dhahaan mootadan u keentay, waa kugu mahad celinay. Adigana muraadkaada iyo muraad almuslimiin Alla ha sahlo. Waxaan Ilaah kaaga tuugaynaa saa jeceshta in Ilaahay ku yeelo. Waxaan Ilaahay kaaga tuugaynaay miskiinkan oo waxaan ku leeyahay intii hanti wadaagtii halahaan lugta ku socdayoo rafaad iyo riski iskiga socday oo geedan quruxda badan u keentay, Ilaahay a ku sahlo muraadkaada, sii jeceshaan Allah ku yeelo. Kan walaashiisaan ahaa aniga habkalo ku odi eh, habartay adoodana waa dhintay, anaa haastabo. Waa ku faraxna usul Ilaahay waxaad ku farxa Allah siiyo. Ninkii usoo gaclooday waxaad jecel yahay Ilaahay midigta u saaro.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo maskiinkan ku soo sadaqaystay, muraadkiisa iyo muraad muslim Alla sahlo, adigana Alla ka qabto, danta ou leehayna Alla u yeelo, meeshuu ka filahayna Alla ka siiyo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya u ahaa jiray, haddana wuxuu rabaa wasiir, wuxuu rabaa madaxweynaha Galmudug. Ilaahay garabkiisa Alla u galo. Ninkan maskiinka waa u dadaali, adduunya iyo aakhiraba Eebbahey a u gargaaro.
Waa walaalkeena Shiikha Jowhar oo alxamdulilaahi oo nin walaal ah oo ku soo sadaqaystay mootadan. Shiikha waa nin laga yaqaano magaalada Jowhar, caan ka ah, cid walba ay garanayso. Alxamdulilaahi, Cabdiraxmaan Odowaa waa u mahad celinaynaa, aada u mahadsan yahay. Annagana haddaan nahay dadkii dhallinyaradii Jowhar, aadaan uga faraxsan nahay in uu shiiqa uu helo mooto uu ku socdo waqtiyada oo dhiiqada. Lama arki jirin shiiqa ilaa uu roobka uu ka joogsado, gurigiisa uu ku jiri jiray. Nin walaal ahoo iska yani dagaaladii iskaga dhaawacmay uu ahaa, iskaga naafoobay. Marka alxamdulilaahi, maanta waxaa loo keenay mooto.
Ilaahayow, ninkaan muraadkiisa Ilaahay saaro, wixii jecelahay ilaa siiyo. Mootadii waa heli. Ilaahay muraadkiisna alla saaro, wixii jecelayaane alaa siiyo, khayr khayr alaa siiyo, muraadkiisana alla saaro.
Gudoomiyaha ururka naafada Jowhar, Cabdirashiid Cumar Gaawo, ayaa u mahad celiyey Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa.
Halkan deeqdan lagu soo guddoonsiiyey ninkan oo cuuryaanka, maadaama aan ahay guddoomiyaha cuuryaamiinta degmada gobolka degmada Shabeellaha Dhexe, waa ugu mahad celiynaa Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, musharaxa Galmudug. Waa si wanaagsanaan ugu mahad celinaynaa. Waa hadiidu ugu horraysa ninkii mudnaay oo noogu liitay oo na soo gaarsiiyey waaye. Sheekh Salaantiga qabaade oo na soo gaarsiiyey waaye, annagana waa ugu mahad celiyeynaa.
Saadaqaal Ismaan, Dalka News TV, Jowhar.